I don't know what to do, Soomaaliya. I don't know waxaan galabsaday ilaa hadda. Nolosheedii ma garanayo qofaan dhibay. Waxaan ku hadlo ma garanayo. Hooyaan ahay, ubadkaygii baa daawanaya, waxaan ilaa saakay soo garaacay. Walaal baan leeyahay, wiilal baan la dhashay, wiilal baan dhalay. Micnaha waxa weeyaan, waxyaalo waxaa jira too private aanad rabin inay, maxaan ku dhahdaa, your own child inuu arko iyo walaalkaa hooyadaa dhashay inuu arko aanad rabin ayaa jira. Waxaan ku odhan lahaa, hal mar waxaad haysid sheegayso isa soo raacay. Allisa yaryaraysiga way ii dhaami lahayd, hal mar ay dhaafto. Soo daa. Adiga anigana waa inoo maalinta yowmul qiyaame. Haddaan nasiib lahayna adduunkaan isku arkayna, ilaa iyo hooyadaabaan ka tallaabsan wallahi. Wax kasta waad ka dagaalami kartaa, wiilkaagoo la gowracay xataa waad ka falcelin kartaa, laakiin sharaftaada iyo cirdigaaga iyo karaamadaada marka loo soo dhigto kama dagaalami kartid. I know this inay everyday dhacdo, maalin kasta gabadh Soomaali inay ku dhacdo, laakiin adduunyada waxa ugu daran markaad qof bini aadan aroor kasta intaad soo kacdo un aad ku soo kacdo inaad qofkaas qof un inaad noloshiisa baabi'iso. Taasaa ugu daran. Dadka arsaaqad kale way waayeen. Maanta aniga waxa weeyaan waxaa laygu soo weeraray waa just waa karaamadeydi weeyaan, waa sharafteydi bay maraysaa. 10 jeer baa message la iisoo diri jiray, waan maqli jiray in la ii hanjabo, laakiin I didn't know how cool and hateful inuu qofkaas yahay. I didn't know. Hadda wiilkan waaba wiil bo, isaga dee nin raga wax lama yeelo, laakiin ani isaga waa nin raga. Soomaali maan nahay, only mar walba dhibaatada dhacdaaba dumarka unbay ku dhacdaa. Nin rago sawirkiisa lasoo dhigo, amba naag dhunkanaya amba naag la jooga, iyagoo naag fusanaya aba wax noqonin, laakiin waxa dhaawac gaadho un waa dumarka weeyaan. You have no idea waxa naga dhexeeya, ma ogid waxaan isku nahay, ma garan kartiin wixii anaga relationshipkayaga iyo noloshayada waxay tahay, ma garan kartaan. Taleefonkayga markaad surgery ku samaysay aad qashay, intaasoo keliyaad heshay, intii baanad mooday inaad wax igu yeeli karto. Ani hadda waxaan ku ooyay waxa weeyaan ilmahayga sharcigiisii oo yaacaya, maad aragtay maanta Snapchat dhex yaala. Kama ohinaya ani waxa igu dhacay. This is what I did is aniga weeyaan, waa aniga waxaan cuqdad ka qaba maaha, because aniga iyo wiilkan relationshipkayaga iyo wixii naga dhexeeya ma garan kartid. Keli haatay waxaan beerka i qarxiyay ubadkayga isoo wacayo, waxaas daawanaya iyo sharcigii ilmahayga banaan. Ma aqaano waxaan kuu geysanay, maxaan ku dhahdaa, aan kaa galay, ma garanayo. Xumaatada intaa la eg, nacaybka intaa la egeed qabtidna anu garan maayo. Haddaad doonaysid inaad ani i baabi'iso, waxay ahayd inaad ani keligay i baabi'iso. Dee waxaad iga hayseed la ordaysa aad maaragtay aad ani keligay la timaad, inaad dad kale, maxaan ku dhahdaa, i dul saartana ma ahayn, ood qof kale ila raadiso inaad isaga ina ila baabi'iso, ubadkaygana inaad maad aragtay, maxaan ku dhahdaa, aad raadiso ma ahayn. Alxamdulilah inaanan caruurtayda ku haynin halkaasi sawiradooda iyo wax private ubadkaygu leeyihiin inaanu Snapkaa ku jirin. Taas waa alxamdulilah. Social securitygaasi aad meesha lasoo dhigay iyo driver license-kaasi shalay baan screenshot ka qaadan caruurtayda u diray, maantana waad arkaysaa. Wax walba waxa igaga daran, aniga igaga daran, maxaan ku dhahdaa, waxa ani igu dhacaya igaga daran sharciga ilmahayga ummadda lala share gareeye. Dareemi kartaan social securityga ilmahaaga in
Waana mahad Ilaahay hataa joogto midigtayda. Waxaan ku faanaa taho Mawle igu kaabay, muxibadaadan ka goyn aniga maankayga. Waana mahad Ilaahay hataa joogto midigtayda. Manka ubax dhaliyaa taho oo macan badani, makalada xiskaygiyo wadnaxad meel ku leedahayo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Soomaaliya saaka waxaa laiga jabsaday Apple ID-gaygii, Facebookayga hawada laga saaray, waxaa la iga jabsaday Snapchatkaygii. Adduunyadan waxaa nasiib daraa marka ummad Ilaahay lagu daba dhigo dad aanad adu garanayn oo iyagu habeeniyo maalin uun dhibtaada ku foogan amba, maad aragtay, fadeexadda adiyo ceebtaada raadinaya. Ma haystaan hadda halkan taleefonkaygii. Waxaa iigu xidhnaa Facebooka mooyaane, inta kaleo dhan code factor baa iigu xidhnaa. Lama geli karayn ilaa iyo uu code intuu kuu soo dhaco aad codekaa ku gasho mooyaane. Hadda Snapkayga waa laygala wareegay, waxaa laygala wareegay Apple ID-gaygii, waxaa laygala wareegay Facebookgii. Wax social media ani aan leeyahay oo faraha iigu jira haba yaraatee ma jiraan. Mucjisada adduunka waxa weeyaan, ilaan cadowgaad garanaysaa aad dagaalantaa, ilaan qofkaad ogtahay meeshuu kaasoo hujuumaya ka hortagtaa. Dad aanad garanaynin, waxala waxaad u geysatay aad garanayn, waxala waxaad galabsatay aad garanayn, oo haddana doonaya, maaragtay, inay habeen iyo maalin fadeexad iyo dhibaato kula dul taagnaadaan, waa horta waa dhibaato inteeda leeg. Waxa kaloo mucjiso ah in Facebookaygan horta maalmahan oo dhan waan dareemayay, dhowr jeer ba hawada laga saaray, haddana wuu ii soo noqday dhowr jeer. Waad ogeydeen Facebookan in horta dhowr jeer la geli jiray. Telefoonkan iPhoneka markaan qaatay ayaaban ka raystay horta wixii hore o dhan. Hadda waxaa ku biiray in Apple ID-gaygii gacanta lagu dhigo, in Snapkaygii, maxaan ku dhahdaa, lagu soo qoro waxyaalahan jabaada. So I don't know wixii soo socday hadda. Adduunyada wax kastoo kula soo gudboonaaday iyo weerar kastoo lagugu soo qaado, amba waad iska difaaci kartaa amba waad ka kaban kartaa. Laakiin marka sharaftaada iyo cirdigaaga iyo karaamadaada weerar lagu noqdo, in the same timena cadowgaagu, maxaan ku dhahdaa, uu gacanta ku dhigo, dee lagamana soo kaban karo, lagamana dagaalami karo, ee difaacna male, unless aad og tahay qofka dhibkan kuu geystay aad ogtahay. Saaka ani wax walba waxaa igaga daran, ani wixii doonaa igu dhaco, maaragtay, dee waa privacygaygii, laakiin bini aadanka igula jira ayaan, maaragtay, asxaab baan leeyahay, saaxiib baan leeyahay, relationships baan lahaa, dad baa nolol naga dhexaysay, sawiraa iigu jira, qoraale, wax walbaa iigu jira taleefonkan oo dee privacygaygii dhan buu ahaa. Markuu cadowgaaga u gacan galo xanuun gaara bay leedahay, maad aragtay, ay leedahay. Dad aan xishoonayn, dad aan Ilaahay ka baqayn, dad aanan waalid garanayn, aan hooye. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay idin abuuray ka cabsada. Subxaana Allah. Waxa weeyaan aniga dee tusmo baan ahaanaya, saasuu baan usoo hadlaya, halkaan baan soo taagnaanaya. Wax kasta oo maanta lagu idigula kacdaan, it's not gonna change me, maybe it's gonna make me stronger. Laakiin waa painful weeyaan markaad cabsida Ilaahay aan cabsida inta Ilaahay ahayn waa lagu cadaab galaa baa layidhi. Markaad bini aadan uun cabsidiisa ku jirto eed what is gonna happen to you, goormay kugu dhici,